Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadeena, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado, kusoo dhawaada barnaamijyadeeni iyo sidoo kalena qodobadeeni kale ee xiisaha badnaa barnaamijkeeni Football Now. Wadaan oo kale aad daawataan warbixino aad u xiiso badan waa idinkugu soo gudbin doonaa. Habeen habeenada ka mida habeenkii aan wada sugaynay UEFA Champions League ugu dambeyn waa u imaaday, iyadoo natiijooyin la yaab leh ay kasoo baxeen. Waata daawadayaal, qodobada kale haddii aan sii raacsado, Cristiano Ronaldo waxaan ogeyn waatii roose uu qaatay kulan Ireland 2 gool iyo gool lagaga badiyey. Hal kulan bis uu hadda seega, halkaasi kulan kale World Cupkana uu dheeli doonaa. Oo Ronaldo waxaa la filayay roosadaas uu qaatay saddex kulan iyo laba kulan in la ganaaxi doono, laakiin kabtanka Portugal ayaa ka badbaaday in ay FIFA ka mamnuucdo koobka adduunka ee 2026-ka. Xidigan 40 jirka ah diyaar u noqon doona inuu ciyaaro kulanka furitaanka ee tartanka ee sanadka dambe. Ronaldo wuxuu ka baqanayay ganaax kaarkii casaa ee la siiyey kulankii isreebka koobka adduunka ee ka hor yimaadeen Republic of Ireland, halkaasoo Dara O'Shea uu kula kacay suxul fal kanna wuxuu keenay in ganaax saddex kulana dadka loo suro, laakiin odaga waa loo khafiifiyo. Waxaa yidhi odaga nin weyn waay. Sida ay sheegtay BBC da, waxaa la tixgeliyey in tani ay ahayd casaan kiisii ugu horreysay uu qaato 226 kulan uu ciyaaraha caalamiga u saftay. Ronaldo waxa uu seegay kulankii Armenia ee 16-kii Nofembar, wuxuuna hadda ka badbaaday in uu seego ciyaar kale oo ka tirsan koobka adduunka ee Maraykanka lagu qabanayo xagaaga dambe. FIFA waxay ku sheegtay war saxaafadeedkeedii ay soo saartay, haddii Ronaldo uu fal kale oo lamida uu ku kaco inta muddada tijaabadaha lagu jiro, ganaax ayaa si toosa u dhaqangeli doona, waxaana uu seegi doonaa labada kulan ee ka harsan marka la fiiriyo tartanka, ayaa sidaa lagu yidhi. Macnaha haddii uu falal noocan oo kaleha uu sameeyaa, si automatic leh waxaa dhaqan geli doona ganaaxii labada kulan kale. Macnaha hadda hal kulanaa la ganaaxay, laakiin saddex kulan maadaama casaanku ay tahay ciyaaraha caalamiga, labada kulan si official ah ayay u dhaqan geli doonaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid, ugu yaraan lix ciyaaryahano oo ka tirsan kooxda Madrid ayaa la sheegay inay rabaan in macalin Xabi Alonso shaqada laga raacdiyo. Warbixintan shalana waa idiin sheegay, haddana dib ayaa idinkugu celin doonaa. Sida ay qorayso Mundo Deportivo, Vini ayaa ah ciyaaryahanka ugu magac dheer ee kasoo horjeeda Alonso, kadib markii uu si carale ugu falceliyey bedelkii lagu sameeyey intii lagu guda jiray kulankii Elche ee lasoo dhaafay Sabdidii. Qalalaase iyo buuq maba ka bixi karaba ciyaaryahankan. Kooxda Madrid ayaa la sheegay in ay u kala jabeen laba garab oo ka kala aragti duwan tababarihii hore ee Bayer Leverkusen. Fede Valverde, Brahim Diaz, Rodrygo, Endrick iyo Mendy ayaa dhammaantoodba lagu waramayaa inay ku faraxsaneen magacaabista Alonso, isla markaanay doonayaan in xilka laga qaado. Dhanka kalena, ciyaartooyda taageersan Alonso waxaa ka mid ah xidigaha waaweyn Dean Huijsen, Alvaro Carreras, ciyaaryahanka da'yarka ee Turkiga Arda Guler, goolhaye Courtois iyo sidoo kale Mbappe. Real ayaa haatan hal dhibic ugu sareysa Barcelona hogaanka La Liga, 2-2 ayayna la galeen kooxda kubadda cagta ee Elche kulinkii ugu dambeeyey ee horyaalka ay dheeleen. Marka taana muhiimad gooniya ayay u tahay qaab ciyaareedkiisa iyo sidoo kalena inuu Alonso waxa waaye wax weyn uu ka bedelo hanaan ciyaareedkiisa. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, aan iraadiyay Barcelona bartilmaameed ku ah ee Bayern Munich u dheela Harry Kane, miidiyaha iyo warbaahinta waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi 2026 heshiiskaaga waxaa qayb ka ah inaad bixi karto oo horyaalka Ingiriiska dib ugu laaban karto ama meel kale aad aadi kartaa. Wararka la xiriirinaya Barcelona ayuu ka hadlay, waxaana uu sheegay in hadda uusan ku fikiraynin in kooxda uu ka dhaqaaqa, uuna rabo in maskaxdiisa uu dejiyaa. Kane wuxuu la hadlay saxaafadda ka hor kulanka iyo UEFA Champions League iyo Arsenal ay caawa la balansan yihiin. Wuxuu yidhi: "Ma jiro cid ila soo xiriirtay, aniguna cidlo lama xiriirin. Waan ku qanacsanaya xaaladda hadda jirta, welina kama hadal mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Bayer." Wuxuu sheegay in diiradda u saaran tahay xilli ciyaareedka ugu guulasha badan uu dhaliyay, islamarkaana uu mustaqbalkiisa uu caddaan doono kadib World Cupka. "Ma jirto wax deg deg ah, waxaan ku faraxsanahay Bayer. Taa waxay u muuqataa qaab ciyaareedkayga. Haddii ay jirto cid isoo wacda, waan arki doonaa xilli ciyaareedka dambe. Kuma fikirayo taa. Marka xilli ciyaareedku dhammaado, koobka adduunka ayaa ugu horeeya." Markii la weydiiyey suurtagalnimada inuu baxo xagaaga dambe, wuxuu ku jawaabay: "Maya, ma u malaynayo in wax isbedeli doonaan." Wargeeska Sport ayaa sheegay in xaaladda qandaraaska Kane ay kasbatay xiisaha kooxo badan, maadaama uu leeyahay qodob u galaanayo inuu ku baxo 60 milyan oo euro hal sano ka hor dhicitaanka heshiiskiisa. Qodobkan ayaa lagu daray heshiiska si uu tartamo cusub ugu dhaqaaqo haddii uu doono. Kooxaha doonaya Barcelona waxay eegeynaysaa xaaladda Kane, laakiin tallaabo rasmi ah ma aysan qaadeen. Baris kooxo badan iyo Sacuudiyaan ayaa ka mida.
Kane xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 27 gool, islamarkaana bixiyey afar caawin 23 kulan, taa oo ka dhigaysa mid ka mid a weeryahanada ugu halista badan kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayuu ninkan uu yahay. Xaqiiqdii marka waa nin aad iyo aad u fiican waaye oo bandhigiisana uu aad iyo aad u sarreeya. Marka aan aragno sida uu sheegay Florian Plettenberg, wariyaha Jarmalka ee Sky Sport ugu soo warrama, ciyaaryahan haddii uu jiro aad la isugu dilaayo, ciyaaryahan hadduu jiro kubadda cagta Yurub kooxaha dhan ay saas u eeganayaan, ay doobur u wataan, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Olise, ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bayer, Crystal Palace. What a player! Muxuu ciyaaryahan yahay ninkaas? Bayer markuu aadayay Januarydii lasoo dhaafay ee sanadkii hore caadi ma ahayn, wula qabsaday, player of the season oo qaatay, ciyaaryahanka sanadka horyaalka Jarmalka, naadi iyo xulba aada ugu fiican yahay qaab ciyaareedkiisa. Si walbaaba ciyaaryahanku waxa waaye ma xumaadaba. Real Madrid ka mid a, Liverpool ka mid a, kooxo badan ayaa daneynaya. Bayern Munich in ciyaaryahankan muddo hal sana ay haystaan, 100 milyan haddii lagu helo, waxa waaye Bayer sinaba waxay dhaheen kuma fasaxayno. Inkasta 23 jirkan uu xiise ka helay Reds, haddana wararka gudaha ka imaanaya waxay sheegayaan inuusan ahayn bartilmaameed dhaba oo Liverpool ay doonayso. Sababta ugu weyn waxaa ka mid ah in Olise uusan lahayn qodob fasax, release clause ciyaaryahanku maba lahaba oo heshiiskiisa lagu burburin karaa, in Bayern Munich aysan doonaynin inay wadahadal la gasho iibka, in ciyaaryahanku laftiisa uusan muujin rabitaan inuu ka tago kooxda. Liverpool waxay hadda diiradda ee saaraysa Antoine Semenyo oo Bournemouth ka ciyaara, taa u mudnaanta koowaad ee suuqa kala iibsiga ay tahay. Olise marka waa mid kamid a ciyaartooyda ugu bandhiga fiican waaye qaab ciyaareedka kooxda. Marka waan arki doonaa bal isagana iyo xaaladiisa iyo sida ay tahayba. Si guud marka waxaa moodaa UEFA Champions League-gan iyo sidoo kalena ciyaaryahanada waxaa waye habeenada ismuujiyaan, waa incredibility ayay dhahaan. Marka si guud waxaa moodaa waan arki doonaa iyana. Waa tahay awey, waxaan u maanaynaa marka kulamada UEFA Champions League aan u imaano, kulamada UEFA Champions League aan u imaano. Caawa alaleeya, caawa warbaa jiri doona, wiishka ha yeero. Adinka Arsenal waxay ku boojeysantihiin Bayern Munich. Xalay kulan weynaan daawanay, haddana caawa kulan kale weyn lagu celiyey London, isla London loo ka dhici doonaa. Nimankii Bayern Munich ahaa waaba saqajaameen waaye. Shalay markay soo qorayeen qoraalkooda Twitterka iyo Instagramka iyo Facebooka, waxay dhaheen Arsenal customerkeena waa annaga, 10 iyo aan usoo dhiibi jirna kooxdan, maba naxayaanba nimankan Bayern Munich. Waxay soo qoreen 5-1 markii ugu dambeysay, dheheen aan soo booqana garoonkan. Hadda annaga holaca iyo dabka nala leeyahay soo kal garoonkii le ma aha. War jooga nimankii Arsenal, nimankii aad ka badin jirteen ma aha. Mazadar iyo nimankii dhedharaa ee kooxda joogi jiray iyo Kaliji iyo niman khataraa jooga hadda, clean sheetkooda ay adag tahay in laga jabiyaa oo aad iyo aad u fiican. Afar kulan ay dheeleen Champions League, afarta kulanba way badiyeen, gool lagama dhalin. Caawa goolkii ugu horreeyay miyaa laga dhalin doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal? Muxuu ahaa, waa kulan indhaha caalamka ay indhaha ay wada hayaan waaye, kulan indhaha la isku wada hayo waaye. Harry Kane Ingiriiska u yaqaanaa, Arsenal goolo badan uu ka dhalin jiray. Waxaa waaye nimankan Arteta caawa isagana inuu tactical plan u keeno waaye, sida Enzo Maresca oo kale kulamada waaweyn oo planka u keenay inuu isagana uu keeno waaye. Inkastoo dad badan ay leeyihiin ciyaartan bareja ku dhamaan kartaa, Bayern Munichna badin karta, Arsenal badin karta, haddana waxa waaye wax kastaa ka dhici kara ciyaartan. Marka aan u imaano kulanka iyo sidoo kale faahfaahintiisa, laba ka mid a kooxaha ugu fiican qaaradda Yurub ayaa caawa ku kulmi doona garoonka London ee Arsenal ee Emirates, UEFA Champions League iyo xilli ciyaareedkan. Mikel Arteta ee Vincent Kompany, caawiyaashii hore ee Pep Guardiola, min 12 dhibcood ayay leeyihiin, 12 dhibcood oo laga rabay ayayna heleen, waxaana ay wataan rekoorka kooxaha guulasha xiriirka wada gaaray. Kooxda kubadda cagta ee The Gunners ayaa soo garaacda kooxda Tottenham 90-kii daqiiqa ciyaarta, waa tii 4 gool iyo gool ay kaga badiyeen. Nimankii Bayerna waxaa moodaa iyagana qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen oo horyaalkooda ay guuleyseen. Kooxda Arsenal waa kooxda ugu fiican xilli ciyaareedkan horyaalka dalka Ingiriiska, koox ka mid a kooxaha ugu qaab ciyaareedka fiican kubadda cagta ee qaarada Yurub. Bayer ayaa mar kale fiiriyay Arsenal daafacooda rekoorka xilli ciyaareedkan miyaa jebin doontaa?
Vincent Kompany iyo ciidamadiisa ayaa goal scoringka aada ugu fiican, iyagoo gool walba dhalinaya kulan walba ay dhaleen xilli ciyaareedkan. Luis Diaz waa tii double uu dhaliyay kulankii Paris, isagana waa tii roose la siiyey, saddex kulanna ganaax loo saaray. Bayer way tobi doontaa ciyaaryahankan. 6-2 ayay kaga badiyeen kooxda Freiburg, 2-0 oo lagala hormaray. Solbi ahataba, guuldarada keliya ee Bayern Munchen soo gaartay waa Bayern Munchen ilaa iyo hadda wax guuldarada maysan soo gaarin, 2-2 oo keliya ayay la galeen Union Berlin. Waxaana moodaa in toddoba kulan shabuqooda ilaalsadeen, 18 kulan ay dheleen xilli ciyaareedkan. Laakiin waxaa moodaa in Arsenal lixdii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamadoo dhan hal bareej ay soo gasho, waa Sunderland, halka Bayerna dhammaan tartamadoo dhan hal bareej ayay galeen, iyagana horyaalkoodana way wada guuleysteenba. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa moodaa in caawa benchiga ay soo fadhiisan doonaan dhowr ciyaartooy sida Noni Madueke, Gabriel Martinelli, Victor Gyokeres, Martin Odegaard. ACL weli waxaa ku maqnaan doona Gabriel Jesus iyo sidoo kale Gabriel Magalhaes oo aan imaan doonin. Sidoo baataba ciyaaryahanka Bayer Leverkusen amaahda ugu yimid ee Piero Hincapie ayaa weli sii wadan kara marka la fiiriyo booskiisii daafaca, maadaama Gabriel la weysan yahay. Diaz waati roose uu qaato kulankii Paris, xidigii hore ee Liverpoolna kulanka lama heli doono, wuxuu seegi doonaa saddexda kulan ee soo socota. Gnabry iyo ciyaartooyda kale waa ciyaartooyda boosaskooda buuxin doona waa kulankan. Alphonso Davies isagana waa uu maqan yahay. Atletico de Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta iyo Inter Milan waxaa moodaa iyagana in kulan weyn uu yahay oo marka la fiiriyo qaab ciyaareed wacan caawa. Inter Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta iyo Atletico de Madrid waa kulan kale aan daawan doonna, waa caawa. Wuxuu ka dhici doonaa garoonka Wanda Metropolitano ee magaalada Madrid. Diego Simeone kooxda Inter Milan uu usoo ciyaaray, kooxdiisii hore waaye. Markii ugu dambeysay arkeen Inter maa badisay, saasaa u malayna. Waa laba koox weliba hadda kulankii ugu dambeeyey Inter Milan waa lasoo tumay kulankii San Siro oo AC Milan Champions League caawa ayay wada ciyaari doonaan. Weliba guuldaradii ugu dambeysay oo Atletico de Madrid UEFA Champions League 3-2 waatii Liverpool ee kala kulmeen. 4-0 Arsenal haddana garaacday, 5-1 waxay ku garaaceen Frankfurt. Marka waxaa moodaa in inta ugu badanba sida ay yihiin nimankii Real Madridna iyaga waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Olympiacos, kulan kula weyn waay. Liverpool iyo PSV iyagana Anfield ayay ku ciyaari doonaan. Kulankii ugu dambeeyey weliba labadan kooxood is arkeen waa tii la garaacay nimankii Liverpool ahaa. Copenhagen iyo Kairat iyagana way wada ciyaari doonaan. Marka si guud waxaa moodaa UEFA Champions League xiisihiisa ayaa sidaa ah, waynu arki doonaa bal hadduu Aabe idmo. Si guud waxaan rabnaa inay taa kusoo gabagabayna barnaamijkeenii iyo qodobadeena kaleba. Nabadgelyo.